Odayga waxaa u muuqan waayey sababtu yartu hunguriga ku xulatay iyo waxa hungurigu dheer yahay cadadka kale. Isaga oo is yidhi waa dhalinyaranimo, dhallaannimo iyo waayo arag la'aannimo waxa haayo inanta yar. Laakiin isla markiiba waxa uu xasuustay in gabartu caaqilad weyn ay tahay. Gabartan inkastoy da' yar tahay, haddana tale ay soo jeedisay weligeed laguma hungoobin. Mar waxa uu is yidhi adiga ayaa lagu xujeeyeye ee Allah kulehe arrinta go'aankeeda ku calool adeeg sida kula qumanna yeel. Laba qalbiyeyn, walaac walaac, balac balac ayaa laabta isku tubtay. Waxa dhegihiisa ka guuxay hadalkii ay ku tiri gabadhiisii yareed ee ahayd wixii dembi ah aniga ayaa oogada u ridan doona. Mar dambe ayuu ku jawaabay waa yahay, waxaan qaadanayaa hunguriga maxaa yeelay gabar caqli badan in aad tahay ayaan ogahay. Adeeg ayuu sameeyey odaygii, waxa uuna dhahay wixii ka dhacaya ha ka dhacaane waan geynayaa hunguriga. Gabartii ayaa aad ugu faraxday, waxa ay dareensaneed inay guulaysatay fursaddii xujadii garaadka aabbaheedna inay magac iyo sumcad u soo jiiday. Farxad, isku hambaliyeyn iyo ismahadcelin aysan muujinin ayaa saaqday gabadhii. Odaygiina shirkii ayuu aaday oo wuxuu qaaday hungurigii. Waxa uu uga tegay raggii amarka la siiyey oo mid walba cad soo qaatay, mid walbana kan kale ka qarinayo cadka uu soo doorbiday. Nimankii way iswada fiirfiiriyeen, isfiirfiirin, tuhun iyo allow ceeb astur ku dheehan tahay. Wax yar kadibna garaadkii ayaa soo muuqday oo meesha soo galay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Iyo waxa ay isku dareen war bal garaadka u istaaga. Garaadkii baa yidhi fariista adinka oo mahadsan, nin walbana shaaca ha ka qaado cadka uu soo saaray ama uu soo qaaday. Dhinacii odayga dhinacuu fadhiyey ma ahane dhinaca kale ayaa laga bilaabay oo dhawaaqii ugu horreeyey ka yeedhay. Nin walbana daboolka ka rogay oo ka qaaday cad la soo habeeyey. Ma bowdabaa, ma garabbaa, ma sararbaa, cadba cadkuu ka qashin wanaagsanaa oo ka qurux badnaa oo ka wanaagsanaa ayaa la soo baxshay. Odaygii ayaa talo ku caddaatay oo hamiyey, allow muu dhulku kula go'o, allow maan lagu arkin, allow yaa quraansho kaa dhigo, allow ixil furo mooyee hadal kale afkiisii waa laga waayey oo waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi adiguba bowdada ama sakaarka hebel keenay oo kale uunbaad keeni lahayd oo la imaan laheede, tii yareed oo gabadhaadii ahayd ayaa alla kugu soo diray oo ku waashay. War ileen talo iskuma kaa sheegto iyo alla aqligu xaasidsanaa ayuu hoosta ka guray. Gabartiisii ayuu hiifay, ileen ayadaa u soo xambaarisay cadkan baase. Hadal afka ka weyn iyo talo haween raace, toogaagtuu ka jabaa ama dhabarkuu ka jabaa iyo mahmaahyo la mid ah ayuu soo xasuustay. Mahmahyooyinkii loo isticmaali jiray haweenka ayuu soo xasuustay. Garaadkii ayaa la weydiiyey, oday adna maxaad soo qaaday? Meel uu ka noqdo ma joogee waxa uu daboolka ka qaaday hungurigii. Intaas kadib markay dhowr jeer gacantiisu dib ula noqotay ayuu hungurigii kor u qaaday. Talo ayaa ku caddaatay, wax uu sameeyo ma yaqaano. Wixii rag shirka fadhiyey ayaa mar keliya af labadii dhawaaqay oo waxay ku wada yidhaahdeen, war ninku miyuu waashay mise wuu soo wadaa? Ma foolxumo intaa la eg iyo ixtiraam darro heerkaa gaarta ayaa garaad Wiilwaal maanta loo geystay? Waa ay yaabeen raggii oo dhan. Adduunyooy, hunguri sidee buu madasha u keenaa? Hunguri sidee buu u soo qaadi karaa oo uu garaadka u soo hordhigi karaa? Ayay dhammaantood wada yidhaahdeen. Halkaas bay tala maraysaaye, bal aan aragno waxa laga yidhaahdo iyo waxa Wiilwaal uu ka yidhaahdo arrinkan iyo hunguriga uu keenay odayga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noo dhegey.